Institutionka taraafigu inuu had iyo jeeraale ilaaliyo nabadgelyada waddooyinka oo aad iyo aad u muhiimah, waayo iminka shilalka ugu faraha badan ee dhacaa waa baabuur. Dhallinyaradana waxaan leeyahay gawaadhida markaa waddaan aayara.
Shilalka inagu soo noqnoqonaya waxaanu ka baranaynaa inay tahay mas-uuliyad darrooyin fara badan oo ay sababayaan dadkaa dirawaliinta ah ee inta badan booyadaha wada, ee maalinba qof yaroo dhallinyaro ah ama maalinba walaalaynu jecelnahay ku dhimanayo shilkaasi dhacaya.
Lafteeda ilan biyo dhaamis bay u socdaan, waxay u socdaan culayska ugu badan ee labada kantarool ay ku hayaan galbeedka iyo barigaba waxa weeyaan booyadahaasi dhibaatada biyo la'aanta ee caasimadda ka jirta. Haddii taa la xalliyo, waxaa laga yaabaa inay booyadaha dhibkooda laga raysan lahaa. Marka bal taa dadka inaga dhimanaya iyo biyo la'aanta labadaana aynu isku miisaanno.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaannu joognaa aas aad iyo aad u naxdin badan oo labadii wiilee ay Khadaafiya kala dhaleen Khaalid aynu maanta halkan ku aasayno xabaalaha Baqiiq. Dhammaan qoysaskii ay ka baxeen labadaa wiil ee shilka baabuurka ku dhintay waannu u tacsiyadaynaynaa oo si weyn ayaannu ugu tacsiyadaynaynaa. Intii ka soo qayb gashay iyo soo haleelinbana dhammaan aynu u ducayna labadaa carruura ee ka baxay ee u baxay shilka baabuurta. Waxaanan baaq dheer u dirayaa institutionka taraafigu inuu had iyo jeeraale ilaaliyo nabadgelyada waddooyinka oo aad iyo aad u muhiimah, waayo iminka shilalka ugu faraha badan ee dhacaa waa baabuur. Dhallinyaradana waxaan leeyahay gawaadhida markaa waddaan aayara. Adeerkay Sabriye oo Khadaafi aabbihiina si gaara ayaan u tacsiyadaynayaa oo aadoo weyn. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadayna moodba aniga qoyskaygay ahaayeen. Ninna waxaa dhashay edaday, ninna inaadeerkii baa dhalay Khadaafi. Runtii inamadaasi salaaddii maqhrib waxay ku tukadeen masaajidka Xamdaan. Waa qadar Ilaahay baa dhacay. Waxaannu leenahay ka xisbi ahaan waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan ehelkii labada qoys inuu Ilaahay samriya imaan ka siiyo. Runtii xisbigu mas-uuliyiinta uu musharax ugu horreeya way ka soo qayb gelayeen aaska. Markii hore 10-ka subaxnimaa laysku ogaa, markaa hawl yaroo degdego ku soo baxday bay muxuu ahaye musharaxii iyo guddoomiyihiiba ay u yar nagaadeen. Hoggaankuna xisbiga xalay tacsidaa way la wadaageen qoyska. Marka anoo ku hadlaya magacii xisbiga, waxaan uga sidaa tacsi musharaxa iyo guddoomiyahaba. Ilaahay qabriga ha nuuro marxuumiinta. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naxariista janna Ilaaha ugu deeqo labadaa waan walaala ahayn ee dhallinyarta ahaa ee qiimaha badnaa ee dunida qiimaha ku lahaa ee qadarkaa shilkaa ku dhintay oo aan maanta joogno jinaasadoodii. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatu firdowso geeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo intaa dad ee qiimo badan ee jinaasada ku tukaday inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Shilalkaa inagu soo noqnoqonaya waxaanu ka baranaynaa inay tahay mas-uuliyad darrooyin fara badan oo ay sababayaan dadkaa dirawaliinta ah ee inta badan booyadaha wada, ee maalinba qof yaroo dhallinyaro ah ama maalinba walaalaynu jecelnahay ku dhimanayo shilkaasi dhacaya. Iyadana waxaan usoo jeedinaa hay'adaha khusayso ay taraafigu ka mid yihiin iyo hay'adaha kale khusayso wasaaradda arrimaha guduhu qayb ka tahay in wacyigelin xooga la sameeyo oo dadkaa dirawaliinta ah loo sameeyo xilli ay biyaha doonaan iyo xilli aanay biyaha doonin si looga fogaado shilalka dhacaya. Waxaa kaloo runtaan usoo jeedinaynaa haddii laga heshiiyo dembiga dhacay ee qadarkaasi dhacay in ciqaab qofku yeesho dirawalka ee mas-uuliyad darrada leh, in iyadana ciqaab la sameeyo, qofka ciqaabta ay noqoto ciqaab ku mutaysan karo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatu firdowso waraabiyo dhammaanteena, samir imaan naga siiyo. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaanteenba. Siciid Khadaafi ama iyo Xamse Khaalid Cabdulaahi Falaago, waxaan leeyahay samir iyo iimaan qoyskii, aabbayaashood, labadooda aabbo, hooyooyinkood iyo ehelka dhammaantoodba samir iyo iimaan. Waxaan tacsi gaara u dirayaa walaashay Amran Xasan Xaashi oo iyaduna ka mid ah qoyska, oo iyadu geeri naxdinla ay ku noqotay, Ingiriiskana maanta ka timid, habaryaro iyo ehelkayga dhammaantoodba waxaan leeyahay samir iyo iimaan geeridaa tacsidaa ee nagu wada dhacday. Ilaahay idinka waxaan Janatulfirdowse ka waraabiyo.
Muhiimaddu waxa weeyaan un ubaxaa yaryar ee koraya, dhallinyaradaa koraysa, mustaqbalka waddanka, sidii gaadiidka weyn ee jirta loo badbaadin lahaa oo xal loogu heli lahaa in la helo ciidanka taraafikada, in qaab adag troolo la helo, in shaqo adag oo mas'uuliyadi ku jirto la qabto la helo, in booyadaha oo duruufta haysataa ay tahay magaalada ee ku yar, sidii maalin walba haddii sanadkii ay ku dhintaan 50, 60 inan booyadaha biyaha ee magaalada Hargeysa haddii wada gaari lahayn, waxaa laga yaabaa in culayskaasi uu ka yaraan lahaa lafteeda. Ilan biyo dhaamis bay u socdaan, waxay u socdaan culayska ugu badan ee labada kantarool ay ku hayaan galbeedka iyo barigaba waxa weeyaan booyadahaasi dhibaatada biyo la'aanta ee caasimadda ka jirta. Haddii taa la xalliyo, waxaa laga yaabaa inay booyadaha dhibkooda laga raysan lahaa. Marka bal taa dadka inaga dhimanaya iyo biyo la'aanta labadaana aynu isku miisaanno. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenba qoyskii oo dhan, Ilaahay idamkii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xanuun badan, haddana waa xaq. Waxaan tacsi u diraynaa faamiliyadii ay ka soo jeedeen inamadayadaa walaalahaya ahaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Geerida waynu ku wada xukumannahay, maalinba labaa loo joogayaa. Waxaan ka tacsiidaynayaa ummadda reer Somaliland iyo qoysaska ka baxeenba. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan.